Boqolaal ka tirsan culimaa udiinka dariiqda suufiyada ayaa ka qayb galay siyaarta Allah u naxariistee Sheekh Cali Cabdulle oo lagu qabtay markaska Sheekha oo ku taal xaafadda Fagax, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Siyaartaas oo ahayd tii 28aad ayaa bilaabatay Talaadadii lasoo dhaafay. Maalinta koowaad waxaa isugu yimid culimaa udiin iyo dadweyne fara badan, iyagoo ka hadlay taariikhda Sheekh Cali Cabdulle ee fidinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka iyo dhaqanka Islaamka. Qaar ka mid ah mashaa'iikhda ka soo qayb galay ayaa soo dhoweynta iyo soo booqashada siyaarta ka hadlay.
Ziyaartii Awshe Cali Cabdulle Cumar oo bilowgeedii khidmadeedii ahayd ayaan ka soo qayb galnay. Waxaan ugu soo dhoweeyey reer Sheekh Muxuudiin Celi, khaasatan Sheekh Maxamed Yuusuf iyo Sheekh Jire. Marka waa idiin mahad celinaynaa. Ziyaara maqbuula bilaa marduuda Allah ka dhigo. Intii ka soo qayb gashana Allah ka aqbalo, muraadka Allah ku sahlo.
Sheekhayna Sheekh Cali Cabdulle wuxuu ahaa nin dariiqadan juhdi ku soo bixiyey oo dariiqada nooleeyey, oo haddana ummaddaas iyo intaasoo khalaa'iq imaanaysana uu qalbigooda uu ku nool yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ziyaarta noo fududeeyo, xubul ikhwaankana Ilaahay na siiyo.
Nuucan oo kale ah maxabada Ilaahay jaceylkiisa aa lagu gaarayaa. Towfiiq Allah na waafajiyo, xaqa Allah na waafajiyo. Siyaarta alxamdulilah rabbi caalamiin Allah aqbalo, siyaarta Allah aqbalo, qabuulka alxamdulillah. Annagana saanqa alxamdulillah saan soo qaadnay. Liqaa likhwaan sababul ghufraan yaa la yidhi, waa dembi dhaaf soo dembi lagu dhaqaaye, annagana dembiyaashan Allah ku dahiro.
Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle oo ka mid ah mashaa'iikhda iyo howlwadeennadii fidisay gogosha siyaartaas waxa uu ka hadlay taariikhda guud ee Allah u naxariistee Sheekh Cali Cabdulle Cumar.
Sheekheena Sheekh Cali Cabdulle Cumar wuxuu ku dhashay nawaaxiga degmada Balcad ayuu ku dhashay. Hadduu magaca waa isbedelay, Hirshabelle waxbaa yimid, laakiin waa degmadiisa ahayd degmada Balcad ayuu ku dhashay. Meeshaas ayuu kusoo barbaaray, dugsi qur-aanka meeshaas ayuu kasoo galay. Wabacdeen wuxuu ka dhamaystirtay tuulada la yidhahdo Harti Weyni oo hadda ka tirsan Dayniile. Sheikh la yidhahdo Xaaji Cali Maxamed Mucow ayuu ugu tegey, meeshaas ayuu qur-aanka ka dhamaystay, culumta diinigana way kasoo bartay. Wabacdeen wuxuu soo wareegsaday sheekheena Sheekh Maxamudiin Celi, xaggaas oo dariiqadii iyo ijaazadii khaliifnimadii ka qaatay 1953dii, insha Allah.
Dhowrkii maalmood ee ay socotay siyaarta Sheekh Cali Cabdulle waxay mashaa'iikhda iyo xirta dariiqada suufiyada ku dhafreen subaca ee akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga, duco iyo banaanbax diimeed, waxaana la joogay Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle.
لم تفعلوا ولن تفعلوا.
Sheekh Maxamuud Cabdulle iyo mashaa'iikh kale ayaa ka hadlay madasha subaca iyo ahdaafta siyaaradda.
Caawa oo jimco ahne waa leyligii weynaay ee sida caadada ahaa jirta afarta bisha lagu bilaabi jiray siyaarada sheekhayna Sheekh Cali Cabdulle Cumar Maxamed Macow Cabdi Xayle. Waxaan joognaa hadda markiska.
Qur-aanka in lagu ooyo waa sunno. Qofka dhegsa dhugsahaaye amba yow ku jiran amba ha ku jiree, qofka dhugsahaaye inuu ooyo isagana waa sunno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala annaga ajir siiyo shaykhi mahan wadiifadan iyo khayrkan u sabab ahayna Allaha gaarsiiyo.
Maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay siyaarta waxaa banaanbax diimeed ka dhigay culimada dariiqda Suufiya, Qaadiriya, Saalixiya, Rufaaciya iyo qeybaha kale ee dariiqada suufiyada, waxaana banaanbaxa u soo daabasho tegay boqolaal qof.
Qaar ka mid ah mashaa'iikhda ayaa la hadlay warbaahinta markii uu soo dhammaaday bannaanbaxa.
Galabta oo Jimco ah waxaan joognaa ziyaartii shaykhayni Sheekh Cali Cabdulle radiallaahu canhu waarallaahu. Sheekh Cali Cabdulle wuxuu ahay dadka Soomaaliya diinta ku nooleeyey oo dariiqada xoojiyey, isagoo shiikhiisa Sheekh Muxudiin Celi ka wakiila.
Maanta waxaan joognaa mawlicii sheekheeni jaliilka ahaa, Sheekh Cali Cabdulle Cumar raximahullahu tacaala, aamiin. Waa siyaaradiisii baan joognaa oo 28aad, iyadoo maanta ay xadrada iska leeyihiin dhammaan duruqu suufi oo dhan baa iska lahaa maanta, laakiin waxaa waaye maalintii lagu casumay meesha Aale Axmed oo ah Raxmaaniya.
Ciid weyn ee noo tahay iyo birritaba haddii Ilaah yidhaaho. Marka waxaan leenahay jameecaadka waa ugu hambalyeynaynaa ka soo qaybgalka ee nagala soo qayb galeen.
Marka anoo ku hadlaya magaca Golaha Sare ee Culummada Soomaaliyeed, hambalya waxaan leeyahay zaa'iriinta isu yimaadeen iyo mashaaikhdooda oo xusuusanaya ziyaarada xawliga ah ee sanadlaha ah ee halkan Sheekh Cali Cabdulle dadka xusuusanaya. Waxaan leeyahay hambalyo, sidaad adinku u xusuusateen adina laydin soo xusuusan doonaa.
Sanahay ziyaaradii 28aad sheekhayna caalimka ahaa Sheekh Cali Cabdulle Cumar iftitaaxeed inaan kasoo qayb galo, maalinta la khatimay oo banaanbixida inaan kasoo qayb galo, farxad ay ii tahay.
Farxad noo weyn noo ah ka soo qaybgalka aan ka soo qayb galnay ziyaarada sheekheena Abuusha Cali Cabdulle faradia Allahu tacaala canhu can jamiici mashaaikhihi wa usuulihi wa furuucih. Allah ka raali ahaadee. Sheekha waxaa kaga filan dadka soo xaadiray ziyaartiisa ee soo tacdiimiyey yaa ku filan.
Habeenkii Sabtida waxa ay mar kale culimada dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya, ay dhigeen bannaanbax dhafar ah, isla markaana waxaa ku sugnaa Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle.
Aad waxaan ugu faraxsannahay ziyaaradii sheekheennii aan caawa ka soo qayb galnay oo aan caawa dhan aan u taagannahay, ayaantaan aan u taagnayn. Insha Allah, Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa ilaa khiyaama saacan inay socoto ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Markaan aad ugu rajaynaynaa saan iyo si kasii fiican inuu Ilaahay noogu sii dhigo, mid khayr badan Ilaahay inuu noogu dhigo. Waxaan aad u sii rajaynaynaa inaan sano walbaba saan aan loogu sii wado howshaas siiti. Taas ayaan aad ugu talagalaynaa, waana u taagannahay haddii Ilaahay karaal noqdo.
Ziyaarada Allah u naxariistee Sheekh Cali Cabdulle oo soo socotay muddo bil iyo bar ah ayaa la soo xiray maanta, waxaana soo xiray Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle iyo mashaa'iikh kale, iyagoona u duceeyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay siyaarta. Waxaana gunaanudka siyaarta hadlay Sheekh Abuukar Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle.
Siyaarada sanadkan waxay ku beegneed siyaarada 28aad. Sidaa la socotaan, sheikh wuxuu dhintay 1994, haddana waxaa la joogaa 2021. Waa fahmi kartaan waqtiga u dhexeeya iyo cadadka. Sanad walbana bishaan oo kale lagu siyaartaa markaskan iyo mawlacyo kale, laakiin halkaan aan ku bilaabanaa oo xarunta dhexe ah. 94 ilaa iyo 2021, 28 sana udhexeyso, waqti aada u fog waaye, laakiin sanad walbaba bishaan oo kale, mar walbaba, sanad walbaba sanadka ka dambeeya way kasii siyaadaa. Marka sanadkan sanadadii hore way ka duwaneed. Marka waxaa rabaa waxyaabihii ay kaga duwaneed inaan hal mar carabka soo marsiiyo. Siyaarada marka hore horta sida caadiga ah isbuuc iyo ay ka socon jirtay markaskan, kadib baa markaas mawlacyo kale loo wareeji jiray. Laakiin sanadkan waxaa cajaa'ib ah markaskan keliya inay ka socoto muddo bil iyo bar ah. Siyaarada saddex qeybay ahayd. Qeybta waxay ku bilaabatay khidmo qur-aan akhris ah oo lagu akrinayo dariixa sheekh oo socotay muddo bil iyo bar ah. Khidmadii markii lasoo gabagabeeyey, sidaa la socotaan, Munaasabad noocan oo kale la isugu imaada, khidmadii lagu soo xiray. Khidmada haddii lasoo xiray, waxaa loo gudbay subacyadii iyo leyligii. Habeenadan waxaa ka socda xatrooyinka ka hor waxaa la akrinaya subacyo leyli ah oo 114 la dejinayo, culamaa udiinka dalka ay isugu yimaadeen markaskan ay ka akrinayeen qur-aanka. Markii la dhameeyey oo wacdigii subacyadii leyligii ayagana sidaan si lamid ah loo soo xiray. Kadib waxaa bilowday qaybtii saddexaad oo ah xatrooyinka jamiicooyinka kasoo qaybgalaya siyaarooyinka oo aada u fara badan. Ayagana muddo maalmo badana ku mashquulsaneen. Qaybta u dambeysay oo hadda aan qatimayno qaybta oo qayb saddexaad ah. Marka jamiicooyin aada u fara badana kasoo qayb galeen oo dariiqooyinka kala duwan ah. Haddana maanta waxaa joognaa gabagabadii xatrooyinka. Marka sidaa la socotaan, sanad walbaba bishaan oo kale markii xatrooyinka la qatimo qayb saddexaad, waxaa lagu soo gunaanadaa wacdi. Ijmaac noocan oo kale haddoo dhaco, waxaa sunna ah in wax laisfaro, waxna laiska nahiyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.